Maxamed ma leadership ba? Nebi Maxamed ma shaksi dadka madaxa ka qabsaday oo been ku dhurayba, sida ay noo akrinayaan dad fara badan oo cilmi sheeganaya? Iyadana waxaan ka jawaabaynaa si cilmiya inuu Nebi Maxamed yahay nebi Ilaahay soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan odhanaynaa kaana xaqan, waxaa dhab ah inuu Nebi Maxamed yahay nebi Ilaahay soo saaray. Wa tilka bayinatuhu, wixii caddaynayana waa tan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay waxaa caddaynaya waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Waxaan soo qaadanaynaa wax cilmi ah oo aqoon ah oon la isqasbayn. Waxaan dhegaysanaynaa maankeenna, waxaan maalaynaa maskaxdeenna, waxaan dhuuxaynaa nolosha iyo taariikhda, waxaan ka daba tagaynaa xaqaa'iqda adduunka ka jira. Dhalinyaro fara badan oo lagu luminayo sheekooyin la alifayo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay dhahdo, mawduuca saddexaad: Qur'aanku ma hadalka Ilaahayba? Hal ilqur'aanu kalaamullah am kalaamun sunic? Qur'aanku ma hadal Ilaahayba mise waa wax la sameeyey? Waxaan ka hadli doonaa mawduucaas. Waa mawduuc aad u muhiima, waa mawduuc lagu wereeriyey dhalinyarada yaryar ee waxbarata maanta, iskuullada dhigata. Waxaan ka jawaabaynaa su'aalaha ay isweydiiyaan kuwa Qur'aanka diidan inuu yahay hadalkii Ilaahay. Waxaan keenaynaa adilo caddaynaya inuu Qur'aanku yahay kalaamullah. Adila markaan leenahay waxa weeye, waxaan keenaynaa maragyo, waxaan keenaynaa wax la taabsan karo oo marag ah. Daliilku waa waxa loo yaqaano itaabsii oo itus. Marka insha Allahu saasaa samayn doonaa hadduu Ilahay dhahdo inuu kitaabka Ilaahay yahay Qur'aanku kalaamullah, Ilahay wixii uu soo dejiyey ee uu noo soo diray tabaaraka wa tacaala. Arrintaa saddexa afraad een ka hadli doonno waxa weeyaan, iyaduna shubuhaadka ka mid ah, Islaamku muxuu ka qabaa qadiyadda haweenka, dumarku? Islaamku muu dulmay dumarka? Islaamku ma wuxuu arkaa inay yihiin qof bini aadan oo bara, mise wuxuu arkaa qof bini aadana oo buuxda? Waxaan ka jawaabaynaa su'aalaha saddex qol isweydiiyaan. Su'aasha koowaad waxa weeye su'aasha isweydiiyaan dadka ku ta'asursan afkaarta reer galbeedka, waxay dhahayaan Islaamku uu dulmaa dumarka. Waxaan kaloo ka jawaabaynaa afkaarta dadka traditionalka ah ee yidhahdaa ninka iyo naagtu ma sinno, ninkaa ka sarreeya naagta. Waxaan kaloon ka jawaabaynaa kuwa raba inay ninkana naageeyaan, naagtana nineeyaan. Hal yumkinu dhalik? Arrintaasi ma suurto galaysaa? Haddii ay suurto gashana, nolosha maxay u keensanaysaa? Mawduucaas oo cilaaqa la leh mawduuca qoyska iyo usradda, mustaqbalka qoyskaan ka hadli doonaa fi lxayaat albashariya, nolosha bini aadanka. Qoysku halkuu u socdaa? Wuxuu u socdaa naxwa zawaal, inuu burburo, mise wuxuu u socdaa naxwa albinaa, inuu dhismo? Ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mawduuca aan kale oon soo qaadan doono hadduu Ilaah idhaahdo tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan mawduuc kaloo ku saabsan dib u dhaca, mushkiladda loo yaqaano atakhalluf, inay diinta Islaamku sabab u tahay inay muslimiintu nolosha ka dhacaan oo ay noqdaan dad mutakhalifiin ah oo dib u yaalla, diinta ugu wacan. Arrintaasna waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhahaynaa maxaa inoogu wacan an natakhallafa, inaan dib u dhacno oo nolosha aan ka siibano. Intaas waxa weeyaan, ikhwaani fillah, mawduucyada aan jecelahay inaan ka hadalno usbuuca iyo usbuuca dambe. Wax ka mid ah si gaara.
Ayaanta Arbacada iyada waxaan ka hadli doonaa mawduuc aad u adag oo ku saabsan Jabuuti iyo Soomaaliya amba Geeska Afrika guud ahaan. Isaga waa mawduuc siyaasiya. Arbacada soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka ay saacadda Geeska Afrikada Bari ay tahay 9-ka habeenimo, Khamiistu soo galayso, annakuna aan nahay marka ay saacaddu tahay 1-da magaaladan Ottawa. Inahaas insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa asaabiicda usbuucan iyo usbuuca dambe, yani macnaha usbuucan bilaabmay ee maanta Isniinta ahaa, wixii gadaal ka xiga ee caawana Talaasa ininka inay bilaabatay maanta, annakana Isniintii naga sii baxayso ilaa iyo Axadda laga gaarayo, kadibna usbuuca dambe isku dar. Intaas mawduucaynii soo sheegay baan ka hadli doonaa saacadahaas 8:30-ka, 9-ka, markay saacaddiinu ay tahay. Intaas haddaan ka baxo, waxaan manhajiyadda doodeenu ay ku saabsanaanayso waa sidaan usoo geli doono. Ayaamaha qaar waxayna siin doonaa su'aalo inaad soo gashaan, su'aalo soo bandhigtaan, marka kaleetana inaad su'aalihiina soo qortaan iyo doodiina aad soo tuurtaan. Wixii inaan ka jawaaba aad rabtaan amba aan ka hadlo inaad iisoo qortaan, amba kusoo qora baashka meesha tacliiqaadka iyo commentarka, waa la akrin doonaa, amba kusoo qora safxadayda iyo baashkayga dhinacaas kasoo dira. Intaba waa nii ogolahay inaad kusoo dirtaan su'aalihiina iyo isweydiinihiina. Marka doodeennu waxay raacaysaa method iyo manhajiyad. Marka hore waxaan ka dhaqaaqaynaa isticmaalka cilmiga sayniska. Wixii cilmiga uu sugay waan isku waafaqi doonaa, meel baan wada dhigaynaa, kama doodayno, waan adeegsanaynaa, waanan ka dhiganaynaa maaragtay weel iyo nuur. Arrinta labaad, waxaan adeegsanaynaa caqliga. Caqliguna waa caqliga logiga ah ee manhajiga ah ayaan adeegsanaynaa. Marka saddexaad, waxaan adeegsanaynaa Qur'aanka iyo aragtiyaashiisa iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaan insha Allahu tacaala annaku aaminsannahay, haddaan nahay muslimiin, inaan dadka kula doodno si logic ah, inaan kula doodno i'tuunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm. Waxaad noo keentiin kitaab Qur'aanka ka horreeyey oo waxaan sheegay, amba waxaad noo keentiin raadraac cilmiyeysan oo la daba raaci karayo. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Markaad wax sheegaysaan, si cilmiya wax u sheega, si aqoon salka ku haysa wax u sheega. Nabbi'uunii bicilmin haddaad run sheegaysaan. Waxa aan aaminsannahay qofku hadduu doodo bilaa cilmi inuuna natiijo gaadhayn. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin. Dadka waxaa ka mida qaar iska dooda iyagoon cilmi lahayn. Marka aqoontu iyo cilmigu waa muhiim. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaad cilmi u lahayn dadka ha u sheegin, hana isdultaagin. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxa aan isticmaalaynaa waxa weeyaan waa adawaat, waxaa loo yaqaano material scientific, adawaat cilmiya. Waxaan adeegsanaynaa waxyaalada manhajiga la yidhaahdo, maaragtay, alaabaha iyo waxyaalada uu cilmigu inagu gargaaray oo caqliga qancinaya. Islaamku kama baxsado dooda, laakiin Islaamku uma doodo uun in la doodo. Islaamku uma dhaadhaca mustawaha hoose ee cayda. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ilaahay kuwa keyrkii caabudaya ha caayina, si iyakuna Ilaahay u caayin iyaku xadgudbaya aqoonna u lahayn. Muslimku ma caytamo. Laysa almuslimu dacaanan walaa lacaanan.
Muslimku dadka ma tacniyo mana caytamo, laakiin muslimku wuxuu aaminsan yahay manhajiyad la yidhaahdo iqanci, anna waan ku qancinaye, idhegayso, anna waan ku dhegaysanaye. Islaamku kama baxsado doodaha siyaanska ah ee cilmiga sayniska ah ee cilmiga, laakiin islaamku wuxuu diidaa in la isticmaalo albahlawaniya, buuqa iyo ilaahay ma jiro, sheekooyinka caynkaasiya. Islaamku qiimo ma siiyo. Islaamku wuxuu qiimeeyaa doodaha sare ee ku salaysan aqoon. Marka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waxay baryahan ku mashquulshan yihiin as'ilatul wujuud, waxaa loo yaqaano su'aalaha jiritaanka, oo ay ugu horeyso adduunkan halkuu ka yimiday, ay ku xigto waan arkaya inuu yimiday ee muxuu u yimiday, ay kasii dambayso muu jiri doonaa weligii mise uu baabi'i doonaa, ha baabi'ee yaa baabi'inaya, muxuuse u baaba'ayaa, hadduu baaba'o maxaa ka dambeeya, fiid baa dhici doonaa fanaa mise wax kalaa ka dambeeya. Jawaabo ayaa loo baahan yahay su'aalaha in laga jawaabo. Iyaa ka jawaaba markaa? Dadka ka jawaabaan ayaan la niqaashi doonaa. Waxaa kaloo jira as'ilada la dhahdo as'ilatu almacrifa, su'aalaha aqoonta. Su'aalaha aqoontu waxa weeyaan su'aalaha ka jawaabaya maxaa aqoonta insaanka uun ku meeriyey oo makhluuqaadka kale ay wax u baran waayeen. Waxaa kaloo jira su'aalaha khayrka iyo sharka. Su'aalaha waxaa jira alamka, maxay bini aadamku mushkiladan, dhibaatadu maxay bini aadamka ugu dhacdaa hadduu ilaahay jiro, uu yahay cadli, ilaahay caadil yahay, uu ilaahay yahay raxma kulliya, khayr kulli ah, maxaa loo arkaa dhibaatooyinka aadka u fara badan ee dunida ka dhacaya? Su'aalooyin kalaa jira oo dhinaca macrifada ku saabsan oo ah ilaahay muxuu u abuuray janno iyo naar, limaada, waay? Su'aalaha naftoodu waa as'ila almacrifa, wujuudkana cilaaqay la leeyihiin. Taasna waan ka sheekayn doonaa hadduu ilaahda tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka doodi doonaa oo kaleeto doodaha waaqicu abuuray ee cilmigu keenay, oo ah fikradda la yidhaahdo aslul insaan, insaanku halkuu ka yimiday. Dood laba ayaa taalla: insaanku uu soo evoleeyey, waa mutatawir, mutatawar, waxa soo tatawuray oo ka yimiday min makhluuq aakhar, iyo fikrad odhanaysa insaanka ilaahay oo abuuray laxdatan ma maalin maalimaha ka mid a. Ma jirtaa qiraa'a u dhaxaysa labada oo odhanaysa insaanku uu tatawuray waana la abuuray, insaanku evolution uu sameeyey laakiin waa la abuuray? Ma jirtaa fikradda? Hadday jirto, qur-aanku muxuu ka qabaa? Fikirka islaamiguna iyo xadiiskuna muxuu ka qabaa? Waa su'aal iyaduna muhiim ah. Su'aalaha kaleeto ee muhiimka ah oo inaan isweydiinaa waxa weeye su'aalaha ku saabsan caalamka islaamka iyo xaaladiisa. Ma diinta islaamka yaa keentay? Codka maalayaasha doonaya ya. Okay, marka su-aashaasina waa su-aal muhiim ah siday ila tahay. Waxaan marka insha Allahu tacaala aan ka sheekeyn doonaa mawduucyadaas oo dhan. Marka waa aaraar, waa muqadimo limawduucaatin muhima, mawduucooyin muhiima oo dad fara badan ay u baahdeen inaan niqaash gelino insha Allahu tacaala. Marka qaarkood waxaan samayn doonaa niqaashaad dhalinyarada qaarkood aan kala qayb galno oo aan niqaashkaas aan soo gelinaya ka naftooda. Marka qaarkoodna waxay noo noqon doontaa inaan soo bandhigo, kadibna falcelkiina aan dhegeysto insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Intaas baan insha Allah ugu talagalay inaan caawa aan inii soo bandhigo. Ninka inay subxi intaa dhici karaysa, annaga saacad dambe ama saacadda hore oo aad u kalahan igu tahay, laakiin barnaamijka waad arki doontiin, waad daawan doontiin markaad hurdada kasoo toostaan. Iminkana dad fara badan baa iska jira, tiro fiican, laakiin dadka kaleetana waxay daawan doonaan markay beritoole oo isu toosaan. Mawduucu maaha mawduuc saakhina, mawduucyadii taabanaya maaha nolosha siyaasiga ah, waa mawduucyadii maskaxda iyo caqliga taabanayay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaa sidaas baan iga tagayaa. Waa noli kulantay iyo isma dhaafno. Ayaamaha suga barnaamijyada mukasafka ah oo nagu talagalay inay cilaajiyaan dhowr mas'aladood oo dhallinyaradeenna haysata, waalido badanna ay ka ashkatoonayaan. Intaan ku kulmi doonno kulanadaas, waxaan iga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.